Cabdilaahi, Hargeysa ku suganta hadda, muuqaalo aad u fara badan oo la yaab badan waa ku dubtay. Maxaa kugula yaab badnaa inta Hargeysa ku sugnaa?
Oday Ilaah nagu soo aadiyay inaan barnaamij ku sameyno. Odayga waxaa dhacday barnaamijka waabiskaan sameynaya tijaabo iga ahaa bas inaan soo sii daaya xitaa ma rabin. Su-aalaan weydiiyey odayga, meelaho iga eegay, waa waabiyey mugtahay, wuu gambaday, wuu ku jiraa barnaamijkaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan kanaalka Mo Bulshaawi, ee maanta waxaa garabkayga fadhiya, waad arkaysaan, Cabdilaahi Aknuu.
Walaalkii maskiinka yaraay.
Maanta waxaan doonayaa interview yaro gaaban in Cabdilaahi iyo asxaabta maaragtay runtii hortooda aan ku weydiiyo. Soo diyaar ma tihiin?
Diyaar anaa diyaar inoo sulibana, brother.
Ay kugu badin maayo. Cabdilaahi, Hargeysa ku sugan tahay, dad badan baa waxay ku aqaanaa Cabdilaahi Aknuu iyo keliya. Magacaaga oo saddexan iyo taariikhdaada oo soo yarkoobiya weliba.
Horta waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Mo Bulshaawi kanaalkeena, brother. Magacaygu saddexan Cabdullaahi Abukar Cismaan, halkana sida looga yaqaano Cabdilaahi Abukar Cismaan.
Hadda waa baranaa.
Si fiican, si fiican. Yani af Soomaaliga waa qani, by the way, maasha Allah. Yani waa lahjad Cabdilaahi Abubakar Cusmaan ama Cabdullahi Abubakar Cusmaan, labada waa isku mid. Dee Akanu waxay la soo way la dhalataa dhihi karnaa, anigoo yar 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 ay lasoo bilaabmatay ilaa iyo hadda magaceygii caadiga ilownayba.
Waa gartay.
Magacayga marka waa kaasa.
Cabdilaahi, waxaa jirta waxaa tahay youtuber badiyaa soo geliya public pranks.
Si fiican.
Runtiina si fiican baa u joogtaysay. Maxaa ku doortaa la dhihi kara barnaamijkaas?
Public prankska?
Ha.
Mogta horta adduunyadan waxa aad samaynaysid waxaad jeceshahay inaad samaysid aa fiican. Aniga ahaan waxaan jecelahay maadaama aan sameynayo, saas darteed u joogtay. Yani aad u jecelahay inaan sameeyo public prankska ama waxyaabaha halista ah inaan sameeyo, aad u jecelahay.
Cabdilaahi, marka laga yimaado maaragtay jacaylkaaga inaad hobby magaranaysaa u leedahay, waxaa jirta public pranks guryahoo kale dadku badiyaa ma aaminaan, laakiin kuwaaga waa bannaan. Taasaad keentay inaad muxuu ahaa runtiina xaqiiqa ku salaysan, taasaa keentay inaad taageerayaal badan runtii aad ku kasbato. Midaas maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Walaa anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Yani wax aan dhihi karo oo aan farxad aan ahayn ma jirto, sababtoo ah inaad baxdid maanta public pranks a waddadaas dhex tagtid, dad badan oo dadku isku dhex jiri karaan, yani qof xanaaq saayida, qof micnaha hub wato oo kale, intaba iskugu jiri karaan. Anigoo taas eegaya ayaan waxaan go'aansaday inaan public pranks aan sameeyo amaba wax reality ah oo dhibaato fara badan iga soo gaari karto, inkastoo aan qariyo aan soo dhigin maadaama Maadaama oo community guidelines YouTube-ka ama Facebook-a ama meelahaan soo dhigna social media ogolaanaynin.
Aad iyo aad. Dareemi karnaa.
Taasaan go'aansaday micnaha inaan sameeyo aniga.
Aad iyo aad. Cabdilaahi, Hargeysa ku suganta hadda, muuqaalo aad u fara badan oo la yaab badan waa ku dubtay. Maxaa kugula yaab badnaa inta Hargeysa ku sugnaa?
Horta muuqaalo badanaa sameeya, alxamdulilah, uu noo suurta Ilaahay uu noo suurageliyey inaan duubno. Barnaamijka igu la yaabka badnaa aan sameeyo waxay ahayd horta maalinta koowaad aan sameynayay markaan imaaday 3 cisho kadib, 4 cisho kadib waan iska nasanayay. Yani maalinta shanaad aan go'aansado bal horta inaan muuqaal baroobe ah aan sameeyo, tijaabe ah. Yani waa lay marka hore waxaa la dhahay niyow dadkan ma yaqaanaan kamarada, yani maxaa la dhahaa public prankska iyadoo la sameeyo mar hore ugu dambeysa amaba lamaba sameeyo maalmahan, ma fahansana. Saas darteed waan baxnay anaga, xaafado kale aan tagnay. Dee oday Ilaah nagu soo aadiyay inaan barnaamij ku sameyno. Odayga waxaa dhacday barnaamijka waabiskaan sameynaya tijaabo iga ahaa bas inaan soo sii daaya xitaa ma rabin. Su-aalaan weydiiyey odayga, meelaho iga eegay, waa waabiyey mugtahay, wuu gambaday, wuu ku jiraa barnaamijkaas odayga xitaa wuu ku jiraa, isna waa soo sii daynay.
Cabdillahi, waxaa jirta dadka pranks ku samaysa waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Dadka qaar faniyaa jira barnaamijka mararka qaar ma ku dhawaadeen runtii iska qoshasho, sababtoo ah badiyaa waxaan arkaa adigoo qoslin, ma garanaysaa? Keeba aad adiga kusoo jiita labada rag iyo dumarka aad ula yaabtaa?
Horta asxaabta in badan ay isoo qoraan, waxay dhahaan niyo ma qososhid miya adiga, ma qososhid miya, ma qososhid miya? Laakiin markaa edit garaynaya barnaamijka aan waxaan u qoslaa si aan caadi ahayn, yani isma celin karo, jaarka ama deriska soo baxay taa tahay. Markii aan barnaamijka sameynayna dad badan oo i fahmay oo ma i arkaya jiro, afkaas ku qabta marka aan qosol rabo kale afkaasaa u qabta, yani qosolka waa isku celiyaa.
Waa isku celisaa.
Waa isku celiyaa. Marka rag iyo dumarba ima kala socnay, kii iga soo horbaxo barnaamij yani aan ku qoslaya waan ku qoslaya. Maanta.
Aad iyo aad. Asxaabta qaaliga ay ku xidhan Mo Bulshaawi, runtii waqtigoo lagu gaaban darteed inaan runtii interviewga dheerayno waan rabnay, laakiin muuqaalo badan idka hor dhici maayo, idin soo wadnaa insha Allahu. Runtii in badan dee kanaalka waa ka maqnaa oo ka cudur daaranaya maanta haddii dartaa Cabdullaahi baa intaan waxaan doonaya markaa muuqaalka inaad dagaraysaan oo runtii meel fog gaarsiisaan.
Si fiican.
Cabdullaahina asxaabteeda wuxuu fariin uga tegayo waan u dhiibay mikrofoonka.
Waxaan leeyahay horta niyow YouTube update waa, by the way brother, insha Allah asxaabay, welcome back ku leeyahay horta aniga. Asxaabtan waxaan idin leeyahay Idinkana soo noqda dee, haddii aad soo noqon annaga, idinkana soo noqdaan idin leeyahay, waana idin salaama mar kale.
Hal idin helo, anagoo soo laabanay, idinkana halkaasay ka muuqanaysaa.
Si fiican.
Aad iyo aad u idin salaaminaa markaa asxaabta.